Hooyaday halkay joogta baan u hanqal tagaye, ma hilmaamo had iyo jeer oo waan haminayaye. Siday horumariisaan rabaa inaanu haybshaaye, siday igu hagar baxdaan u hoggaamsamiine. Iyadoo haraadan horteed quudkii aan cunay, haddaan seexan waayana runtii hurdamay arage. Haddaan ooyo habeenkoo bartagay heese ii tirin. Halgamaayabay igu tiriyo hadalla waaweyne, hubaashii ma qaban karo abaal hooyo loo guday. Hadraawiyo Cariis Ciisaba horay u sheegeene, howraar gabaya haybada kalanugu ducaynaye. Haajiriid kolkii ay tagto aakhira loo haadsho, oy hayaanto iyadoo in badan loo hamuun qabaaye. Halka uu habboon baan rabaa inay ka heshay hooygeeda aakhira Rabbow haraca loo dhaafo. Siday hagaajisay Rabbow loo hormariyaaye, hamigayga kama go'do hooyasay tahay. Hugun roob iyo hadal gaabani isma haleelaane, hooska geedkiyo niman harsayn isma haleelaane. Hadalaan habboonayn iyo hooyadu isma haleelaane. Adoon hadal yahaybtoona garanaynin, qofku soo hagaajiyey misena halaaqa kaa dhowray, may habboonaa inaad qofka horaysa laabtiis. Hooygaad ka timid bay hooyadu u hoggaan tahay, halkaad u socotanay kaaga horaysay. Hawiyo Ilaahow ha gelin halisba weeyaane. Qof walboo hormaray hooyabuu ku hiiranayay, mahantaa turoodo kolkay hooyo dhinac joogto. Maharaado ruux hooyadii hayinka loo dhiibay, in badan markaan hurudnabay heega noo tahay. Hooyadu xaqay leedahay dadow heerya culus weeye, oo uusan holin karin duul awood huray. Haddii aad 100 jeer waddo duudka ku hagoogto, oo haddana xalamkii wacnayaad ku hareerayso, hinqashada marad dhici tagtay gaartay hamigeeda, kuma harayo xaqeedu oo hooyo waa daabe. Hooyada ogaw ruux walbow hilin kastoo joogto, dhib yaroo ku hurisa qalbiga wuu hantaa tiqiine. Waa inaad hoos iyo qabow iyo harac dhex geysaaye. Hooyada ogaaw ruux walbow hilin kastoo joogto.